Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxda dowladda ku eedeeyay inay abaabulayaan shirqool ka dhan ah isaga. Xasan Daahir Aweys Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyay inuu ku kacay dembi ka dhan ah diinta Islaamka. Askar badan oo ka baxay ciidanka qaranka Itoobiya iyo hoos u dhac ku yimid ciidanka xilli Masar iyo Itoobiya khilaaf uu u dhexeeyo. Xiisad ka taagan Boosaaso oo khilaaf ka dhex abuurtay madaxda sare ee Puntland, iyo faahfaahino dheeraada oo laga helayo xog ku aadan sida uu dhacay dilkii loo geystay gudoomiye degmada Awdheegle. Intaad maqasheen ciyaayay qodobada ugu waaweyn warka Galwareed Media. Taariikhda waxay tahay 5ta Diseembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku weydiiyey dowladda Soomaaliya inay u ogolaatay Xasan Daahir Aweys oo u xiran inuu ku baaqo in isaga la dilo. Qoraal uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo geliyey bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku taageerayso Xasan Daahir Aweys iyo taageerayaashiisa inay baraha bulshada ku faafiyaan arrintan. Dowladda Soomaaliya waxay u ogolaatay Xasan Daahir Aweys oo argagixiso ah oo dilay kumanaan dad ah inuu ku baaqo dilkayga, iyadoo dowladdu taageerayso isaga iyo taageerayaashiisa inay si isku mid ah baraha bulshada ugu faafiyaan arrintan. Miyaynan caddeyn u ahayn in dowladdu la shaqayso argagixisada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mucaaradka dowladda ugu weyn. Arrintan ayaa ka dambeysay markii Xasan Daahir Aweys oo bartiisa Facebook ka soo galay muuqaal toos ah kuna tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ku kacay gaalnimo, islamarkaana uu marayo halkii Salmaan Rushdi, isagoo ugu baaqay inuu toobad keenay kadib markii uu sheegay in Cabdiraxmaan uu ku jeejeesay xadiis ka sugnaaday nebigeenna Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Xasan Daahir Aweys oo Muqdisho ku ah xabsi guri kana mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiishooda ugu sarreysa, dad badanna ku laayay dalka Soomaaliya, ayaa goorsii horreysay laga joojiyey muuqaalada tooska ah oo bartiisa Facebooka ka soo galo, iyadoo ay ahayd xilligii Baydhabo caasimadda kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed laga soo xirayay Mukhtaar Robow, saaxiiban ay ahaayeen. Hase ahaatee muddooyinkan ayaa la sheegay in dib loogu fasaxay, islamarkaana muuqaalo uu soo duubay weerar afka ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo oo khilaaf aada u culus u dhexeeyo. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo toos bulshada ugula hadlayay bartiisa Facebook ayaa ka hadlay arrinta maalmahan dambe ay isku hayeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Muuqaalka uu soo duubay Xasan Daahir Aweys oo soconayay ku dhowaad 50 daqiiqo ayuu ku sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u leeyahay aqoon dheer. Waxa uu haatan ku kacayna aysan ahayn xadgudub oo keliya, balse uu ku kacay fal kufri ah. Sababtu waxay tahay in xadiis saxiix ah uu ku sheegay wax aan jirin si kas ah ayuu ku sheegay in wadaadadu ay jeebkoodu kala soo baxeen qadkaas. Inuu ku cabirana waa kufri. Waan hubaa inuu garanayo xadiiskaas oo Cabdiraxmaan waxaan u leeyahay aqoon dheer, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi mid ka sii daran waxay tahay inuu kor u qaaday gaaladii, haweenkoodii iyo manhajkoodii, isagoo duumiyey kii nebigiina, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Xasan Daahir Aweys ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tilmaamay nin agtiisa wax walba ay beec ka yihiin. Wadanku waa beec, diintu waa beec, dadku waa beec, saas oo ay tahaana dad u sacbinaya ayaan arkayay. Waa khasaareen kuwaas, sababtuna waxay tahay waxa uu ninkaas ku jeesjeesay inuu xadiiskeena rasuulku yahay mid been abuur ah, wayna ogyihiin, isagana ayay la mid yihiin, ogaada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xasan ayaa sheegay in Cabdiraxmaan waxyaabaha noocaas ah weligiis laga sheegi jiray, balse uu ku dhiiraday inuu fagaaraha la soo istaago, isagoo sheegay haddii uusan ka toobad keenin inuu weligiis Ka shalayn doono. Hadalkan kasoo yeeray Xasan Daahir Aweys oo mar kasoo mid noqday hogaamiyaashii Al-Shabaab, inkastuusan weli fikirkiisa caddeyn, Muqdishona xabsi guri uu ku yahay, ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo maalmihii u dambeeyey arrintan khilaaf ka dhashay u dhexeeyey culimada Soomaaliyeed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ayaa beeniyey inuu inkiray xadiiso, balse waxa uu sheegay inuu difaacayo inaan la liidin dumarka Soomaaliyeed. Askar badan ayaa ka baxay ciidanka qaranka Itoobiya iyo hoos u dhaca ku yimid ciidanka. Ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ee loo yaqaan ENDF ayaa waxaa iskaga baxay askar badan, taasi oo qasabtay in la bilaabo ololo xoogan oo kuwo cusub lagu qorayo. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Indian Ocean. Wargeyska ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya askar qoris cusub oo aada u xoogan ka wadaan gobolada dalka, iyada oo la qarameynayo maleeshiya deegaana, halka kuwo cusub laga dhex qorayo shacabka. Marka qofka isku qora ciidanka qaranka waxa uu saxiixaa 7 sano oo adeeg ah, taasi oo marka ay dhammaato la cusboonaysiin karo toddobaad kale. Hase yeeshee, ila wareedyo militari ayaa sheegay in labadii sano ee u dambeysay ay kordhayeen tirada askarta dooranaya inaysan cusboonaysiisan ka mid ahaanshiyahooda ciidanka marka ay dhammaystaan 7 sano ee hore. Arrintan ayaa sabab looga dhigay ku qanacsanaan la'aan dhanka shaqada ciidanka ah iyo shaqooyinka aan dowliga ahayn ee dalka oo soo wanaagsanaanaya kana dhaqaalo fiican ciidanka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xiisada qowmiyadaha ay ka taagan dalka Itoobiya oo tan iyo markii uu xilka qabtay Abiy Axmed aada u xoogeysatay. Sidaas darteed, si looga kabsado hoos u dhaca tirada ciidanka xilli laga cabsi qabo inay isku dhacaan Masar iyo Itoobiya oo u dhexeeya muranka webiga Niil, ayaa saraakiisha ENDF waxay bilaabeen ololo ciidan qoris oo xoogan. Xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Boosaaso. Xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan gudaha magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, waxaana haatan xiisada ay yeelatay weji cusub sida aan xogta ku helnay. Siday ogaatay Caasimada Online, waxaa soo shaacbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, kaasoo haatan laga dareemaya Boosaaso. Wararku ayaa sheegay in labada mas-uul ay isku fahmi waayeen sida loo wajahaya xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa xukuumadda Deni iyo waxgaradka magaaladaasi. Ilaa iyo haatan wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Bari midna kama hadal khilaafka u dhexeeya, balse waxaa haatan socda dadaalo hoose oo lagu soo afjarayo isfaham waaga soo dhexgalay wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Bari, sida ay noo sheegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan xabsiga dhexe ee Boosaaso ay ku xiran yihiin tiro odayaal dhaqameedyo ah iyo siyaasiyiin dhaliilay xukuumadda Puntland. Xiisada guud ahaan ka taagan Boosaaso ayaa salka ku haysa heshiiska shirkadda DP World oo ay si weyn uga soo horjeedaan waxgaradka ku nool gobolka Bari. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyihii Owdhiigley qaar ka mid ah ciidankiisa ayaa qarax miina lagu dilay. Wararka laga helaya degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in qarax miina lala eegtay gaari uu watay guddoomiyihii degmadaas Maxamed Yarow iyo ciidamo ilaalo u ahaa, kaasoo ku geeriyooday markii dambe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xaqiijiyey in qaraxa miino oo loo dhigay uu gudaha degmada Awdhiigle ugu geeriyooday gudoomiyihii degmadaas. Qaraxa ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday saddex ka mid ah ciidanka ilaalada u ahayd gudoomiye Maxamed Yarow. Xilliga qaraxuu dhacay ayaa gaariga waxaa saarnaa gudoomiyaha, waxaana uu marayay inta u dhexeysa Awdhiigle iyo deegaanka Bariire. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan Awdhiigle ayaa haatan howlgallo ka wada saaka gudaha degmadaas, gaar ahaan halka uu qarxu ka dhacay. Maxamed Yarow ayaa ahaa gudoomiye Awdhiigle 6dii sane u dambeysay. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay gudoomiyahaasi ciidankii ilaalada uu ahaa. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe.